Waa ammaano horta waxaa laydin halkaa waxaa u fadhidaan waa ammaano. Ammaanadan adaa doortay oo qaaday, maaha xil aduu aad leedahood dukaanaan leenahay maaha. Annaga in madaxweynaha ka bilaabantaa, anaa ku xiga, waa laysku wada xigaa. Waxay ahayd 2 maalmood oo markaan arkay barnaamijka iyo cidda wax idiin jeedisay qiimo badan leh, u baahan in laga faa'iidaysto. Anuu umaan imanin inaan lecture idiin jeediyo, laakiin waxaan u imiday inaan idinla dardaarmo. Dardaaran baan idinku imiday. Madaxweynuhu dardaaran buu ku furay, anna dardaarankii baan ku xidhayaa. Waxaan idin xasuusinayaa waxaa u timaadeen halkan. Waxaa la yidhaahaa wax laguu sheegayo maankaaga la kaasho. Wixii laguu sheegay haddaan idaan meelaynin idinku oo idaan weelaynin oo idaan ka faa'iidaynin, waxa odhanana wuxuu noqonayaa un iska hadal. Labada sheekhay akhriyay wacdigaana aqoon baanu leehay. Waa ammaano horta waxaa laydin halkaa waxaa u fadhidaan waa ammaano. Ammaanadan adaa doortay oo qaaday ee laynaguma qasbin, annagana lanaguma qasbinoo intaasoo sannadood baan halana doorta lahayn, idinkana layguma qasbinoo albaab walba waa garaacday halkaan soo fadhiisataan maanta. Laakiin hadday tahay inaan ummadda wax u qabannoon hoggaaminana, khayrkeygana waan helanaa, waddankuna waa u aayayaa, inaguna dembi dhaaf baan ka helanaa iyo aakhiradeenna inoo hagaagta. Haddaysan noqoto inay noqoto biyo ceel ninba dhinac ula ful oo aad tidhaahdo maxaa la ii sheegayaa, si aan wax ku helayaan samaynayaaye, waxa maynaan faa'iidin. 4 cisho weyn adduunyadu waa laga dhaqaaqaa. Waa ummad waxaan xilka u haynaa, maaha xil aduu aad leedahood dukaanan leenahay maaha. Annaga in madaxweynaha ka bilaabantaa, anaa ku xiga, waa laysku wada xigaa. War waa layna xisaabin doonaa. Ummadda innaga mas-uuliyadda u qaadnay. Wixii la idiin sheegay waxay hayduun xasuusin bay hayd. Aqoon nin walba wuu leeyahay, wada jaamiciin baa tii baa laga yaabaa intaasaad soo wada shaqaynayseen. Rag badan, intiina badan waan aqaanaa, in badan waa isnaqaanaa, waa shaqooyinka dowladda halkay ka soo gaadheenna waan ogahay. Haddana dee kolley wacdigu waa iska iyo waanada rag baa i waanin lahaaye, laakiin inaan idin waaniyo maanta halkan fadhiyaan ragga qaarkii, dee waxa keenaya uun waayaha iyo maalintaa keenasee. Laakiin aqoonteed waa la wada leeyahay, waa aragnimadeedna waa la wada leeyahay. Laakiin aan xisaabtanno oo isxisaabiya idinku, oo qof walba markaad xafiiska timaado isxisaabi. Hadday ku anfici weydo shaqadu, waxay doontaba ha haatee, wax si qaladaha waxa ugu raadinayna. Waanadaydu waxa weeyaan, Ilaahay baa saaqadiisu badantay, iskaga tagtee hadday ku anfici weydo. Laakiin aan waddanka toosinno, aan nidaamkeenna toosinno, aan ammaanada aan qaadnayna aan ka soo baxno. Markaasaa waddanku inoo hagaagayaa oo inoo barakoobayaa, kuwa inaga dambeeyaana ay inaga tixraacayaan oo ay raacayaan waddada fiican. Hadduu maamulku inaga xumaado, waxba inooma kala qarsoona. Inteennaasi halkaa fadhida, inta kale iska daaya, waxba inooma kala qarsoona. War maamulkeenna hagaajisano, cid kale inoo hagaajin mayne, uma jirtee, innagu maamulkeenna aan hagaajisanno. Waa ammaano, mar labaad baan isku celinayaa. War xafiiska aad fadhidaa waa ammaano, maaha mid aad leedahay, maaha mid aan leehay. Ammaanada aan sideeda uga soo baxno. Waa wada garananaa, waxa ku qaldanna waa garananaa, waxa ku fiicanna waa garananaa. Hal kelimad baan idin xasuusini, waa lagu celceliyaa, anu meelo badan baan ku celiyaa. Dowladnimada aan wadno ee aan hogaaminano ee aad ka mid tihiin madaxda hogaaminaysa socon mayso haddaynaan hal cudur la dagaalamin, corruptionka haddaynaan la dagaalamin. Meel kasta waa la maray, adduunyada si kasta waa loo darsay, dowladnimo iyo corruption meel ma wada fadhiistaan. Miduunbaa soo hadha, ka kalena wuu tagaa. Haddaba waxaad go'aamisaan intiina halkaa fadhidaa maanta kontomeeya tiin baan u malay, gebigii intiina badan meelo xasaasi aad joogtaan. Waxaan umalayn rag iyo dumarba inaanu qaar is mudan doono oo aan iman doono xafiisyada haddii aan la yidhaaho, ama aan si una ogaan doono. War aan iska jirno oo war dowladnimadu ya inay naga baabi'ine, war corruptionka aan baabi'ino. Wada degi maayaan, isku iman maayaan.
Waxa weeyaan waxay isku yihiin dab iyo waxay isku yihiin iyo biyo isku yihiin, mid uunbaa dhimanaya. Haddaba aan dooranno intiinaasi, ama dowladnimada aan dooranno ama corruptionka aan dooranno oo dowladnimadeena aan dillo. Labadaa kala doorta, waa iga dardaaran, waana layna xisaabin. Ilaahayna waa ina arkayaa, ummadduna waa ina arkaysaa. Horta gabdhuhu iyagu intay joogaan xafiisyay joogaan, runta markaan isku sheegno, gabdhuhu way ka toosan yihiin ragga. Aad baan ugu bogaadinayaa gabdhaha meel kastay dowladda ka joogaan, waa ka toosan yihiin, waa ka dhowran yihiin, dhowrsan yihiin. Waa ragoo aan is ilaalino, Ilaahayna tawfiiqda iyo talada fiican hayna waafajiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.